Soo dhawaada, saaxiibayaal. In dhaweyd video maan soo duubin, so videogan maanta aan duubina waxaan kaga hadli doonaa topic la yidhaahdo AI for education, ambase haddaan Soomaali gareeyo, maskaxda macmalka ah, ambase u adeegsiga maskaxda macmalka ah qeybaha waxbarashada. So sidayn ka wada warqabno, sanadba sanadku ka dambeeyey tartanka amba suuqa AI-gu uu kasii xoogeysanayay intii hore naqaanay. So markii la joogay 2022-kii iyo marka imika la joogo 2025-ka dhammaadkiisii, isku mid ma aha marketka software developmentka si guud iyo gaar ahaaneed qeybta AI-ska ambase la xidhiidha tababarka maskaxaha macmalka. So shirkadba shirkad kale bay maaragtay ka jiidanaysaa suuqa, sida shirkadda OpenAI, shirkadda DeepMind ambase Gemini uu hoos yimaado, Allahu mustacaan, Claude oo Anthropic leedahay. Modelba modelka ay soo saaraan sanad walba, bisha ay soo saarayaan ay keynote-ka leeyihiin, waxay ku xusaan waxyaabuhu ku fiican yahay, waxyaabihii ay kii hore ka bedeleen, datada cusub ay keeneen, all of that stuff. Okay, so dowladaha caalamka marka la eegayo ugu awood waaweyn maamulidda technologyga iyo waxyaabahaas, sida China iyo USA, oo markaas iyagu tartan aada u weyn uu ka dhexeeyo, waxa ay in badan investment gareeyaan oo ay dhaqaalo ku bixiyaan sidii ay shirkadahaas u kobcin lahaayeen, si ayagu ugu sareeyaan mar walba caalamka technolojiyadda maamulkeeda. So waxaa dhahdaa ninba dee maxaygii isagaa keenay, isagaa furo, soo saamay ahayn. So basically iminka China isagu model buu samaysta la yidhahdo DeepSeek, kaasoo markaasi berigii hypekiisu socday ambase dee la ammaanayay, la buunbuuninayay, lagu sheegayey inuu shirkadda ChatGPT dhaqaale ahaana ka yaryahay intii lagu sameeyey, sidoo kale capacity iyo caqli ahaana uu ku dhadhaweynayay ChatGPT oo markaasi hoos imanaya OpenAI. Okay, so topicgeenu kaama daarana. Topicgeenu wuxuu daaran yahay inayn isla fahmi karno ee u isticmaalidda maskaxdan macmalka ah ee adduunka imika lagu tababarayo qeybaha waxbarashada. So sidayn ka wada warqabno, dowlad walbaaba waxay jeceshahay tayada aqoonteeda wadanka lagu dhex bixinaya inuu ka bato dowladaha kale la tartamayaan. So China wuxuu badanaa ku dadaalaa in maskaxahan macmalkaa datada ku dhex jirta looga faa'iideyn kara ardayda. So maanta macalin baan ahay, 5 sano, maybe 6 sano waxaan dhiganayay baan maanta baraya ardayda, tusaale, amba 5 sano iyo 6 sano waxaan ku shaqaynayay baan maanta ardayda baraya, tusaale. So any sector waxbarashad ku jirto, saameynta ugu weyn ee AI-gu ku keeni kara qaybaha waxbarashada waxa ay tahay ardaygu marka uu kaa tago, hadduu la qabatimi karo isticmaalka AI-ska, isagoo u isticmaalaya inuu macalin ahaanoo kale yahay, siduu dee wixii uu kaa baranayey ee uu saacadaha ku hoos fadhiyayey uu markaasi u heli karo aqoon ka ballaaran oo weliba dee prompt ku dhisan, oo qofkii uu su-aashu doono amba maalayacni amba saxa ahaatee weydiin karo, aalad aan markaasi daalayn, aalad markaasi aan xumaanayn, aalad markaasi aan waqti xadidan lahayn weydiin karo, waxa ay saameyn aad u weyn ku keenaysaa qeybaha waxbarashada, oo laba saameynood bay ku keenaysaa oo in ka hadli doono maanta, saameyn togan iyo saameyn taban labadaba. So videoga ma doona inu dheeraado, halkana ku ekeyn doona inta hore introductionka. Marka waxaynu geli doonaa bal wararka ka soo baxay ee caalamka kale ee AI-ska u isticmaalaya for education amba waxbarashada, inaguna waxaan barbar dhigi doonaa markaasi teena. Soo dhawaada. So alright, so muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira qeybta AI-ga marka laga hadlayo in badanaa dowladuhu ay gelin karaan ambase gaadhsiin karaan dhammaan qaybahay ka kooban yihiin: qaybaha waxbarashada, qaybaha dhaqaalaha, qaybaha maamulka guud sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, maybe qeybta investigationska amba maaragtay qolooyinka intelligence-ka ah, amba yani adigu aan idhaahdo sirdoonka, maybe gudaha iyo dibaddaba. So AI-gani si guud bal horta qofka aan fahansanayn waxaan ku macnayn karaa maskax ibni aadanah oo ina siin karta xog ka badan inta ibni aadanku jiro ina siin karta. Tusaale, waxaa ku jirta xog jiilba jiil ka dhexlayay. So maanta maybe inaan waxaan u baahanahay u tago qof caalima oo garan kara maybe xilligii saxaabada waxyaabaha qaar la qaban jiray, tusaale, si uu iiga warami karo dhacdooyinkii berigaa dhacay, si aan tusaale badan uga qaato. So AI-gu wuxuu waxyaabaha yani waxaliye waxa ugu weyn waxa weeye data set ballaadhan oo adduunka la odhan karo maybe dee ilaa xilliga ugu fogeyn gaari karno, oo dee of course wixii laisku soo dhiidhiibaya basically ah, ilaa xaaliyan maanta ayn taagannahay in data set laga diyaariyo, data dhan laga diyaariyo, kabacdina markaasi lagu tababaro markaasi maskax macmala oo tee bini aadanka ku dhadhow baan odhan karaa basically.
Yacni fahmi karta su-aashaada normalka ah ibni aadamnimo aad weydiin karto, process garayn karta wixii kuugu dhow ay kuugu jawaabi karto, kuna siin karta amba kuna siin karta jawaabta ugu accuratesan ama markaas aad heli karto. Okay, so waxa ay dowladaha qaar ee waaweyn sida China iyo USA ay ka fikirayaan in AI-ga la geliyo qeybaha waxbarashada. So maanta videogeena kuu quseeyo koley joogtan ka dhigi doonaa waa qeybaha waxbarashada. So sidaan ka wada warqabno, ummadii waxay maaragtay horumar ku gaadhaa dhisidda jiilka cusub ay leedahay mustaqbalkeeda. So Sheekh Mustafa Allahadaye waxau yidhi basically qofka dadka laba dhinacba laga soo weeraraa bay ahayd. Mar waa luuqadooda, oo dee maanta haddaan luuqad kale isiraahdo kaga dhargiyo waxa ku barto, intaan luuqadda kale ku barayaana waa waqti, intaan aqoonta ku barayaana waa waqti kale. Laba wuxuu yidhi iyo markaasi aqoonteeda basically. So haddaanan qaldanayn, so waxyaabaha markaasi aan messageka ka dhadhansanaya waxa ay tahay in mar walba ay muhim tahay in aqoonta dowladii ay ummaddeeda barayso ay gacanta ku hayso. Sidee yacni? So iminka dalka China oo kale, sida lagu waramayo, waxaan isticmaalaya Perplexity markaasi iisoo koobaya newska laga yidhi China iyo USA AI for education, ambase waxbarashada loo adeegsanayo maskaxda macmalka ah ee dalalka China iyo USA, ambase America amba Maraykanka hadda saa u taqaano. So the top news about AI in education in China is starting September 1, 2025. So bishii sagaalaad waxa ay iclaamiyeen in ay mandatory tahay, in ay qasab tahay in every primary and secondary students in the country ay isticmaalaan AI-ga. Maxaa loo isticmaalaya AI-ga? For education. That means schoolskii primaryga iyo schoolskii secondaryga waxaa lagu qasbay isticmaalka iyo ku tababaridda ardayda AI-ga si ay aqoontooduna u kordhi karto. Qodobka labaad ee looga dan leeyana waa maxay? Iminka adduunka waxaa jira wax loo guriyo la yidhahdo AI agents. AI agents waxa weeye in aan sameeyo system amase aan sameeyo idea ku dul dhisan AI, tusaale, oo macno ballaaran qofka u gudbinaysa. So iminka AI agentsku, Allahu mustacaani, hundreds thousands of maaragtay systems bay marayaan oo la isticmaalo adduunka. Tusaale, qolooyinkana software developmentka waxaan idhahnaa in badan maxay baa AI ku qaadanaya, shaqooyin badan buu codinga ka qaadanaya. Adigu by the way, isku soo wada duuduub hypekaas, waxaa jira system la yidhahdo Cursor ambase platform la yidhahdo Cursor oo inaga caawinaya inaynu code garayno inagoo AI isticmaalayna. The same thing, qolooyinka lawyerska waxaan maalin dhaweyta arkayay in loo soo saaray AI agent, ambase aan idhaahdo system ku dul dhisan AI, ambase system isticmaalaya behind the scene AI, kaas oo markaasi xalinaya problemka lawyersku haystaan. Problemka lawyersku haystaan waa maxay? In lasugu soo ururiyey cases horoo dhacay, sida loo xaliyey, waxay maxkamaddu ka gaadhay, sidoo kale inuu u diyaarin karo lawyerada maaragtay statementka ka soo ka horjeedinaya maxkamadaha, a lot marka loo eegayo maaragtay xalinta dhinaca lawyerada. So maanta waxaad helaysaa idea ood dhaqaaqaysaa, waxaad haystaa maskax macmala ood ku iibgeyn karto, odhan karto niyahow iminka just maaha wixii create iyo read iyo update iyo delete. Qorooyinkeena software developmentka intaa garanaya, waa in system la sameeyo lagu xadidayo, lagu leeyahay afartaa operation baan ku ogolanay: wax delete gare, wax samee, wax update gare amba wax bedel, iyo markaasi wax soo akhri. Tusaale, afartaas baan ku ogolahay qofku ku leeyahay baynu maraynay xaaliyan markii hore. Laakiin iminka waxaa loo guurayaa xilli lagu odhan karo niyow laba sheekayso, amar u dir, isaga amarka qabanaya. You don't have to worry about siduu qabanaya iyo waxa waa adigoo tusaale kale yidhahda niyo email Axmed u dir, siduu u dirayo, goortuu dirayo, weygu marayo, ma email buu furaya, waxaasoo dhan kama warwaraysid. So that's why AIska adduunka imika ay mustaqbal aad u fara badan u leeyihiin, ambase ay markaasi isbedel ballaaran ugu sameynayaan adduunka. So kusoo noqo topicgeena, AI for education, ambase in loo isticmaalo maskaxda macmalka ah waxbarashada. China waxa ay go'aan ku gaadhay bishan sagaalaad ee imika ku jirno kowdeeda, already laga soo dhaafay 27 cisho oo kale, in mandatory qasab laga dhigo isticmaalka AIska iyadoo loo isticmaalayo qeybaha waxbarashada primary iyo secondary. Ma aragtaa? Okay, so haddaba sidee? Taasa su-aala. So labada goal uu ka leeyahay saan sheegay waa goalka ah in waxbarashadii la fudaydiyo, qofkii xog ka badan xogta macalinka ka helaya ka helo. Laba, in ardaygii lagu tababari karo inuu technologyga la jaan qaado isagoo primary tusaale, isagoo secondary. Laba. So USA lafteedu haddaynu nimaadno qodobka labaad, major organizationska ugu waaweyn amba organizationska dalka Maraykanka ugu waaweyn sida Microsoft iyo learning.com, oo basically isaguna ah platform wax lagu barto, baa waxa ay sheegeen inay support garaynayaan, caawinayaan AI for education, ambase AIska maskaxda macmalka loo isticmaalay qeybaha waxbarashada. So Microsoft waxay plan garaynaysaa bay yidhaahdeen in K2ga Yani levelka ardayda. Inagu maybe KG baan idhahnaa, maybe waxaan idhahnaa primary aid something. So badan levelada ku kala duwanahay, laakiin K2 good baari doontaa ardayda inay free access u siinayaan to AI tools. So AI toolska laga hadlaya waa maxay? Qaarkeen waxay moodayna ChatGPT. Okay, waa one of it, laakiin way badan yihiin. Cursor baa ka mid ah, ChatGPT baa ka mid ah, kii lawyeradan sheegaya baa ka mid ah, magaciis baa iga maqan, Lauren something baa la odhanayay. Yani AI agent amba tool aad maqashaba AI baa la dhahdaa. That's what we call AI tools. Gemini baa ka mid ah oo qeybtii iminka Nano Banana ee cusbayda lagu sameynaya sawirada designka lagu isticmaalayay. So laba hype baa markaasi meesha kasii baxaya. Mar haddii dowladihii waaweynaa China iyo USA ee dee dadka intelligenceka u xil saari jiray inay wax baadhaan si dee wax manaafacaadla ummaddii loogu celiyo, baa waxaa u ogolaaday in qeybaha waxbarashada loo ikhtiraaco. So markii hore labada group ee ummadda u qeybsanaysa waxay ahayd group odhanaya, "Niyaho, maybe AI wallahi niyow dee dibidhac buu ku yahay ummadda, lama jaan qaadi karayno, dadadada dadada." Qaybna waxay ahayd qayb odhanaysa, "Niyo may, wallahi wax walbaba adduunku u isbedelaa." So markii hore waxaan joognay xilli bila casri bila aan laismaqlaynba, qofka aad odhanayso, "Hebel baan kuugu tegaya, wax kugu soo sheegaya." Maanta waxaan maraynaa casri aad odhanayso, "Hallow, waxaasan kaaga baahanahay." Ilaahu maad kala joogtaan laba qaaradood amba aad adduunka halka ku jooga halkeeda kala joogo qofku. See, so mar haddii AI-gu soo baxay, waa inaan isla bedello. Maxaa cusub? Maxaase aan kaga faa'iidaysan karnaa? So sida CEOska GitHub iyo maybe haddaan qaldan Microsoft buu ahaa, Meta, Mark Zuckerberg maruu ka warmayay AIska, waxa uu sheegay in AI agentsku ay ciida ka badnaan doonaan, weliba noqon doonaan adduunka halka loo guuri doono. Okay, so messagekayga guud wuxuu yahay USA iyo China imika qeybta educationka bay ku xidhayaan AI-ga ama se ay ardaydii ku tababarayaan AIska isticmaalkooda, iyagoo laba dheefoo waaweyn ka sugaya inta laga ogyahay. Dheefta koobaad waa in ardayga la bari karo basic technology, weliba tani waa advanced ma odhan kara because iminku adduunku guuraya si, iyo sidoo kale in iyaga laftoodii marka isagoo primary ku tababarto, isagoo yani secondary ku tababarto, in markuu heerka jaamacadda gaaro dhisi karo AI agent isagoo markaasi ka tixraacaya kuwii uu isticmaali jiray. Okay, so inaga haddaba maxaa inoo yaalla? Inaga waxaa inoo yaalla mushkiladda ugu badan ee waxbarashadeena ka taagan waxa weeye inaynaan haysan manhaj horta nadiifa. Marka koowaad waxaan u baahannahay manhaj nadiifa oo ardaydii wax ku celinaya. Kow waa qodobka labaad, in aynu aamini karno in caalamka tiknolojiyadu yahay meesha adduunku u socdo, si aynaan markaa hadhow dibdhac ugu noqon amba se aynaan u isticmaalin ikhtiraacyo kale oo dalka dibaddiisa laga sameeyey. Waxa ay dowladeennu iyo dowladaheennu u baahan yihiin in ay maalgashadaan dhalinyarta dhinaca technologyga u janjeedha, iyagoo markaasi ku dhiirigelinaya, ku taageeraya, ku caawinaya wixii data ay ka hayaan dalka, si ay markaasi u samayn karaan systemyo buuxa. Okay, so halkan waxa yaraan ku daraya waxa weeye barnaamij baa jira la yidhaahda Ikaab AI oo aan dhowaan samaynay. Basically waxaan ugu talagalnay in manhajkeena la qaado, lagu dul train gareeyo modelska adduunka jira, iyadoo markaasi imika, okay, so conceptkiina guud aan fogeeya marka. So modelska adduunka jira waxaad isweydiinaysaa, niyahow, haddaan imika ChatGPT u isticmaalo waxbarashadayda oo aan PDF geliyo, wuu iga jawaabaya 100% the same thing, wax kaloo la samayn maayo. Laakiin mushkiladda ugu badan jirtaa waa maxay? Waa inaad buug walba labadiisa boqol, saddexdiisa boqol ee page hayso si aad wax su'aalo uga weydiin karto, soo ma? Ka soo qaad uma baahnid ba inaad upload garayso, hal topic baad weydiisayoo basic ah, halkaa topic sidii generalka ay loogu tababaray buu uga jawaabaya. Cabdullaahan waxaan isku dayey inaan helo datada amba manhajka dalkeenna, qaado, ku train gareeyo anigu AI-ga, anigoo markaasi isticmaalay technique kala duwan oo ChatGPT amba shirkadaha kale Gemini ay ka mid yihiin modelsku ay ii ogolaanayaan in aan data cusub ku dul darsan karo datadooda horey jirtaa. Ayaan ku dul train gareeyey manhajkeena Somaliland, kaas oo aan doonayo in markaasi ardaygu markuu soo galo ee uu wax weydiiyo inuu markaba uga jawaabi karo su-aashu ardaygu rabo based on curriculumka, isagoon kala baxayn meel kale. So hadduu curriculumka ka waayo, and then fallback lagu soo dhacaya waa general knowledgekii uu ka haystay oo qofkii conceptkiisi ka soo dhoweyn karo. Okay, so dhowr wey bay nagu qaadatay inaan Ikaab AI search engine gaara leedahay dhisno. Sidoo kale waxay nagu qaadatay inaan curriculumkii wada helo, baadhno, wixii aan heli kara inay ku train garayno. So basically waxaan tan uga danlaya waxa weeye in ardayda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan loo furi karo AI toolska inay u isticmaalaan qeybahooda waxbarashada. So basically halkan waxaan uga faaidaysanaya course baa jira aan soo kordhinay Arday Kaab Academy ahaan oo offline ah imika, insha Allah online waan ka dhigi doonaa biidni illah, kaasoo markaasi aan ku dhigi doono.
AI toolska la isticmaali karo, weliba qeybaha waxbarashada, qeybaha shaqada, qeybaha entertainmentka even loo isticmaali karo. Waxyaabo koyagoo lagu baranaya kamid ah ChatGPT, Gemini oo Nano Bananihii la socdo, Gamma for the presentations. Way badan yihiin. NotebookLM oo markaasi maaragtay naga caawinaya inaan content gelino, contentkana wax nuxur la ka helo, amba aynu heli karno qof aan kula sheekeysano based on contentka. So basically way badan yihiin maaragtay isbedelada ku dhacaya technologyga. So videogeena yara gaaban waxaan kaga hadlayay AI for education. Intaasaan ku ekeyn doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.